Waxaan u mahadnaqayaa waalid iyo macallimiintii alka weyn muujisay ee inoo soo saartay 700 iyo dheeraadka jaamiciin. Waxa weeye maanta dalkeenu jaamacado badan buu leeyahay, Ilaahay mahadi weeye. Laakiin waxaa mushkiladdeena waxa weeye, waxaan idiin haynaa ma jirto oon duco ahayn. Waa idiin ducaynayna, ducaan idiin ducaynayna inuu Ilaahay idiin furo college fiican, Ilaahay dalkeena uu ka dhiga dal idin hanta idinka dhiga. Anigu markaan ka soo baxay jaamacadda 25 jir baan ahaa. 3 biloodoo qura ayaa shaqa lacag xalana ku jiray. Markii waxaan noqday director regional engineer baan noqday, oo waxaa laii bedelay gobolka Bay. Taas waxay kutusisaa inay state dal jire qaran aan qaran lahaa, qaran lahaa. Maanta waxaan aragnaa inay inagu dhalinyarteena in badan oo waxbaratay ay maanta ay tacabireen. Libiya hadda waxaa jooga Soomaali badan oo dhalinyaro ah oo inagu u badan nahay reer Soomaaliya. 28-kii bishan Julaay ayay ahayd in qoladii labaad la soo qaadaa oo laga soo qaadaa Libiya. 27-kii baa Tripoli la isku laayey oo garoonka xidhmay, halkaasay ku cadilan yihiin. Waa qayr badan oo idinkoo kaloo jaamacadaha ka soo baxay ayaa jira. Baylahdaa ayna haysataa waxay nagu bilaabantay 60-kii bay nagu bilaabantay, maalintaynu qarannimadeena iska wareejisay ee aynu diidnay in Somaliland laga xukumo, barasaab London ka yimaada uu xukumo, eenu yidhaa annagaa waddankayga xukumayna ee calanka aan qaadanay, aynu ogolaanay baras Xamar laga soo xukuma. Kii London bay diido oo ilbax ahaayo ku Xamaraynu ogolaanay inayna xukumo. Maanta maxay taagantay? Waxayna geeye halkaa waxay shanta Soomaaliyeed. Bal maanta afartii Soomaaliyeed eega, Jabuuti eega, Jabuuti baynu baasaboor baryayna. Jijiga eega, Jijigaynu baasaboor baryayna. Xamar eega, Xamar baynu baasaboor eegayna. Kenya eega, NFD Kenya baasaboor. Innagaa u liidanaa, innagaana u helay, ugu hor helay. Maxay nagu dhacday? Waa hoggaan xumay nagu dhacday. Ummadda hoggaan baa hagaajiya. Hoggaanka garan waayey. War haddaad dal dal ku daraysi shuruudo xidho, aqoon dara u keento. Maanta waxaad ogeytihiin 10 sanaa la dagaalamayo. Intiina halkaa fadhida reer Soomaaliya qoys aanay dhibaata ku dhicin ma jirto. Guri kasta waa la dumay ilaa Ceergaabo. 27 sana inay joognee maxaynu offer garaynay? Maxaynu siinay dadkeena? Halkan baanu maalintii hore joognay, bishaa bisheedii waxaan ahayn waan tartaminay. 11 san bilood buu ka soo dambeeyey doorashada, 11 bilood. Maxaynu maanta joognaa after 11 bilood? Waxaanu maanta marinaa innaga oo dalkeenii ay inagu haystaan qoys inagu haysta, reer inagu haystaa, Sooliya Sanaaga leeya annagaa, inagoo dagaal gallay bay inagu haysataa bilaamicnaa oo Tugarada, inagoo jabhada isku samaysana bay tahay, inagoo gacan libaax fadhiisanaa taan reer fadhiisteen baan fadhiisana. Ummadda waa inay xisaabtantaa, waa inay xisaabtantaa, waa inay xisaabtantaa. Maaha inay qayisho oo reer waa inay tiraa xisaabtantaa. Ma fiicantay, ma wanaagsantay, maxaa kaa xun? 91-kii markaan inu doonaan isku taagnay ilaa maanta Weli maynu xisaabtan, maynu odhan war maxay naga xumaaday, maxay naga wanaagsan, maxay noo haqsan, maynu odhan. Haddaba maanta waxaad ogaataan inaad maanta laynagu hareeraysan yahay oo dowladda maamulka Xamar uu ka shaqeynaya wax kale aan ka shaqeynaya inuu ina undermine gareeyo oo dibaddii oo dhan inaga soo xidhay, dooniya naga soo xidhay, nagama soo xidhay dooniya. Waxa weeye maanta tiifiyadeena waxaad arkaysaa suldaan hebel, caaqil hebel, shaydaan hebel baad maqlaysaa. Wax allaale wax institution oo meesha ka socdaa ma jiro. Hurdo dheer baynu galnay, hurdo dheer. Aftaqaad markaan mandab cunay oon seexanay 10-kan toosin. Sidaan ummaddan lagu ummaddan lagu wadi maayo. Mar baa la 60-kii baa la baylihiyey, maanta la baylihi maayo. 21 centuryga lama bayli. Talaa la isku noqonaya, talaa la isku noqonaya. Waa inay xisaabtamaan. Ninka qoriga sita Muuse Bixi la dagaalamaya, idinku idala dagaalamaya, anuu ila dagaalamaya, dantayda u qabanaya. Muuse waa shaksi uu tegi doonaa sii kii hore u tegi, laakiin ma ogolaanayno isku soo qaato shisheeye la isku soo raaca. Taariikhda Somalilandna kamay dhicin. Waxaan leeyahay nimayo iyo gabdhayaho, mustaqbalku kii annaga naga noqonaya ka noqon. Markaan saa uga soo baxnay secondary way Xamar baanu tagnay, meelan seexan weyn. Habeenka Jimcaha waxaan lugeyn jirnay ilaa iyo la fulaan lugeyn jirnay. Meelaan markaan meelan seexan u tagnay. Yaanay tiid ku dhicinay dalkiina ilaashada, suldaanka xun iska erya, qabiilka ufdhaha, qaadka ku quraacanaysaan, ku cashaynaysaan lagu cunay hala joojiyo. Ma waxaynu u noolay inaan qaad cunno? War waxaynu wadnaa waddo qalad baynu maraynaa, waddo qalad marayno. Nafteena been baanu sheegaynaayo. Nimcaa buuxda, nimcaa nimcdaa la soo saaro. Waxaanu hadda ka shaqaynaynay week, hal usbuuc, bal inaanu nafta ku soo celinay institutions. Duurkii shaqaynayso waa expire, baarlamaanka ma shaqaynayo waa expire, dowladihii hoose ma shaqaynayo waa expire, asxaabtii ma shaqaynayso waa expire, dowladda waa seexatay. Yani we are all. Waxaanu isiri bal ku soo celiya inay saddexda xusbi ay fadhiistaan, madaxweynahan la fadhiisan. Waxaanu hadda muddo 10 maalmood ay isku haysana. Waa commissionka 7 ha laga dhigo iyo 9 ha laga dhigo, 10 maalmood isku haysan. Waa laba qof ha lagu daro. Ma dadka inay laba qof ku heshiin waaye 7 9 ha laga dhigo ayaa abuurahayna hor jooga xalinta. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay kolba kaa kursiga fadhiisunbaa waalanaya. Waraan kuu hagaajinee fadhiiso ayaa laga laaya moogta. Dulqaad dambe uu tegey, dulqaad dambe uu tegey. Mar dambe sugi mayno in ummaddan la dayaca. Ina maasha la soo haday sarkaal buu ahaa, waa sarkaal. Wuxuu yidhi adeer ii soo dir, ilmihiiba iga xanuunsadayoo marka mushaharkii ku bixiyey dawadii ayaan kiradiis ka bixin waayey. Waa sarkaalkii loo shaxaa tegi jiray. Maxaynu haynaa? Biyo maynu siin, basic service maynu siin, light maynu siin, caafimaad maynu siin, tacliim maynu siin, bilaash. Cashuur baa la qaada, waddo ma leh. Bal waa tani dowladda hoose lacagtay qaadato xaggay geysaa? Xaggay geysaa? Geed ma beeriyaan, geed ma beeriyaan, xashiish ma qaadayaan. Mar bahasha waynu ku ciyaaray dowladnimadii. Capacity leadership waxaan yaa kuwa shimaaga in wax wadi karna dal iyo in karaba isweydiinaya nimayo iyo gabadhayaho. Marka waxa weeye hala baraarugo. Muus aad Maxamed Aadan Sayd Axmed Maxamed ninkaasaa in yaroo gelaya inoo beeray haru Ilahay khayra siiyo. Ninkaasaa inoo beeray, wax kale ma haysto.
Wasiirkan Gabili ku socdaana inuu Ceerigaabo tagaaba heed loo tahay. Habla maalin dhawata ka hadliyey Ceerigaabo oo weer xidhay ayaan mid baa u cid ahaan jirta oo la hadlay. Waxaynaa maxaad tegaysaa? Dhalan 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 see ku socota. Waxaan ku idhi, haddaad magaalada nabadgelya u diidid, Maxamed Siyaad Barre 90-kii wuxuu yeedhay odayaal badan oo reer Somaliland. Wuxuu yidhi, waryaadhayn, hablihiini quruxda badnaa injir baa gashoo time iska xiireenay, hablaha soo hooya buu yidhi, injirtaa ku geli doontaan intaad buurta geshid baan ku yidhi. Haddaad nabadda ilaashin kari weyd, nabadaynu ku dul dhisinaa wax wanaagsan, nabadaynu ku dul qadinaa si aynu wax wanaagsan u gaadhno. Waa in gees looga soo wada jeedsadaa qofka nabadayna.